Warbixintan waxaynu daaha kaga qaadaynaa xogo cusub oo ay baahisay warbaahinta Horn Vision, taasi oo iftiiminaysa heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaan ahayn keliya maalgashi, balse si qarsoodi ah u beddelaya awoodda Geeska Afrika. Heshiiskan wuxuu saameyn toosa ku leeyahay Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo dekedda Berbera oo ay maamusho hay'adda DP World ay noqotay xudunta qorshahan. Isbahaysi cusub, tartan sii xoogaysanaya, mustaqbal aan la hubin. Maxaa dhab ahaantii ka socda Geeska Afrika? Ma ogtahay in heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Iskutaga Imaaraadka Carabtu uu si qarsoodi ah u bedelayo awoodda Geeska Afrika? Sidee Itoobiya u heshay marin cusub oo badeed? Maxayse ka dhigan tahay cadaadiska soo wajahaya Soomaaliya? Dekedda Berbera oo ay maamusho DP World ma tahay mashruuc dhaqaale oo keliya, mise waa furaha dagaal awoodeed oo cusub? Daba arrimahaas oo faahfaahsan ayaynu ku eegi doonaa warbixintan. Warbaahinta laga leeyahay dalka Itoobiya ee loo yaqaano Horn Vision ayaa baahisay warbixin muujinaysa heshiis u dhexeeya Somaliland iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo aan ahayn keliya maalgashi caadi ah, balse ah qorshe istaraatiiji oo si weyn u beddelaya awoodda Geeska Afrika. Heshiiskan oo muddo si hoose ah u socday ayaa hadda si rasmiya loo fahmay saameyntiisa dhabta ah. Maaha oo keliya dekad la dhisayo, balse waa tallaabo siyaasadeed, dhaqaale iyo amni oo saameyn ku leh gobolka oo dhan. Sida ay sheegtay warbaahinta Horn Vision, heshiiskan wuxuu si toos ah u taabanaya saddex dhinac oo waaweyn: Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya. Itoobiya waxay helaysaa marin badeed cusub oo ka gaadho badda. Somalilandna waxay xoojinaysaa booskeeda caalamiga. Soomaaliya waxay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed oo cusub. Tanina waxay muujinaysaa in heshiiskan uu yahay mid dib u qaabeynaya nidaamka awoodeed ee gobolka, gaar ahaana Geeska Afrika. Warbixintu waxay si gaara diiradda u saartay dekedda Berbera oo noqotay xarunta ugu muhiimsan ee heshiiskan. Dekedda Berbera oo ay maamusho DP World ayaa loo bedelayaa xarun ganacsi oo caalami ah, iyadoo lagu darayo terminaal cusub oo casri ah, aagga dhaqaalaha ganacsiga iyo horumarinta dhinaca saadka iyo warshadaha. Sidoo kale, garoonka diyaaradaha ee Berbera ayaa siinaya Imaaraadka Carabta saldhig istaraatiiji oo u dhow Gacanka Cadmeed. Warbixintu waxay tilmaantay in Iskutagga Imaaraadka Carabtu uu hirgelinayo qorshe ballaadhan oo lagu xakameynayo dekedda Berbera iyo marinka ganacsiga ee muhiimka ah, iyadoo loo marayana shirkado sida DP World. Imaaraadku wuxuu dhisayaa shabakad dekada ah, wuxuuna abuurayaa dhaqaale, isagoo helayana awood siyaasadeed oo joogto ah. Berbera waxay noqotay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee qorshaha. Heshiiska Somaliland iyo Iskutagga Imaaraadka Carabtu wuxuu sameeyey isbahaysi cusub oo mideeyey Somaliland, Imaaraadka iyo Itoobiya. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo Imaaraadku taageeray ayaa sii xoojiyey isbahaysigan, isla markaasina caqabad ku noqday nidaamkii hore. Kooxo kale oo hogaaminayaan Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa cadaadis saaraya Itoobiya, islamarkaasina difaacaya midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay u aragtaa heshiiskan khatar weyn, waxayna jartay xidhiidhka Imaaraadka iyadoo taageero ka raadinaysa kuwo kale. Tartanka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa sii xoogaystay, wuxuuna ku faafay Geeska Afrika. Arrintu maaha oo keliya khilaafyo maxalli ah, waa dagaal cusub oo awoodeed oo lagu tartamayo. Heshiiska Berbera wuxuu noqday meel xiisad ka dhalato, wuxuuna dib u sawirayaa isbahaysi cusub. Geeska Afrika wuxuu noqday goob ay ku loolamayaan quwado kala duwani. Heshiiska lala galay Iskutagga Imaaraadka Carabtu oo muddo qarsoonaa, hadduu sidan kusii socdo, Somaliland waxay noqon kartaa xarunta ganacsiga ugu weyn Bariga Afrika, saaxiib istaraatiiji oo quwadaha caalamka oo leh awood sii kordhaysa. Laakiin khataro ayaa jira. Xiisadda siyaasadeed ayaa sii kordhi karta, cadaadiska gobolka iyo tartanka caalamiga. Mustaqbalka Somaliland, Geeska Afrika iyo Badda Cas wuxuu ku xidhaan karaa heshiiska. Adduunku wuu eegaya: Somaliland ma ka faa'iidaysan doontaa fursadaha, mise waxay ku dhex lumi doontaa tartanka, ayaa lagu yidhi warbixintan ay daabacday Horn Vision. Waqtiga ayaa sheegi doona mustaqbalka Geeska Afrika. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiska Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu uu waa cusub yahay, balse saameyntiisa dhaqaale ay muuqato. Waxaa la qiyaasayaa inuu kordhi karo GDP-ga Somaliland ilaa 30% 10 sano gudahood. Kumanaan shaqo abuur ah ayaa la filaya. Imaaraadku wuxuu helayaa saldhig istaraatiiji ah. Waxaa lagu qiyaasayaa ganacsigu inuu kordho 15% 5ta sano ee soo socda gudahood. Itoobiya waxay hoos u dhigi kartaa kharashaadka ilaa 20%, laakiin waxaa jiri karta khataro sinaan la'aan, musuqmaasuq iyo baahi maamul adag loo qabo. Qaar waxay ka cabsi qabaan in horumarkan degdega ahi kordhiyo xiisadaha, dad badanina waxay qabaan rajo. Heshiiska Somaliland iyo Iskutagga Imaaraadka Carabtu wuxuu ka tegayaa casharo. Waa tusaale muujinaya sida awoodda caalamku isu beddelayso, halka hamiga iyo ficilka ka dheeraynayo diblomaasiyad dhaqameedka. Somaliland waxay muujinaysaa si dal aan la aqoonsan uga faa'iidaysan karo hantidiisa istaraatiiji ah. Imaaraadku wuxuu muujinayaa xaqiiqo cusub: Saamayntu ma aha oo keliya awood militari, balse waa xakamaynta silsiladaha sahayda iyo kaabayaasha qarniga 21aad. Waddooyinka ganacsigu waxay la mid yihiin heshiisyada, laakiin sidoo kale waxaa jirta digniin. Xeerarkii hore waa la beddelayaa, heshiiskanina wuxuu muujinayaa xadka aqoonsiga caalamiga ah iyo muhiimadda doorka maxalliga ah. Ciyaarta juqraafi siyaasadeed ayaa isbedelaysa. Kuwa la qabsada hal-abuurka cusub oo iskaashanaya ayaa guulaysan kara. Laga bilaabo xeebaha Berbera ilaa xafiisyada Dubai, adduunku wuu eegayaa. Cutubka xiga ee ganacsiga iyo saamaynta caalamiga waxaa qori kara kuwa geesinimada leh ee ka faa'iidaysan kara fursadahan.